Waaweyn badno waalidku ba dadka magarasa bixiye mogta ubadka.
Sax.
Dee iyagu asasiyad ila ubadku isma doonan karaan. Dabeedna waxaa dhacday inaanu ninkii baanu adigu kala qaadanay yarkii soolidii. Waaniga ku yidhi, adeer, show inankii yartii baa safgaran waayey, sheekaystay iyagina.
Safgarad baa meesha iman waayey.
Haa.
Xaggii inankii yeelan tahay.
Haa.
Sax. Iminkaan gartay.
Haa, dabadeetna waxaa dhacday adigu waxa Inantiina inankii baa ku yidhi, naagta tukan maayo, waa lagu qasbay.
Kow. Haye.
Show hablaha lagu yidhahdo inanti waa taa kastay aabeed.
Walaxaa jira. Haye.
Haa, waa caynkaas, waxbaa jira dee, haa.
Haa.
Dabeedna waxaa dhacday in hawshii ay halkaa ku qabiyoodo, ninkii soolidii uga haya lacagtii uga qaada, lacagtii uga qaada, waa siiyey wixiisii gabadhii.
Markaa anaga gabadhaan leenayno.
Soo maaha dee?
Haa.
Dee annagaa leh.
Annagaa leh.
Annagaa leh, ha.
Dee lacagtii baa laga hayay.
War waxaa war wadankii show sharci baa ka jiro, maxkamad baa nalgeyn gaadhay ba.
Haye.
Intaan kuli lacagtii celi. Waxaan dhaqan maaha, xeerna maaha.
Xeerna maaha.
Haa, xeerkaydi ku jirta. Dabeedna waxaan kuli xeerka cusub noo geliya. Waxaan dee waa xeer, waa la kala qornay, xeerka noo geliya.
Adi dastuurka cusub noo geliya.
Noo geliyaan ku yidhi.
Sax.
Dabadeetana waxaa dhacday in la yidhaahdo inaad horta meeshan maxay tahay waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo hawshan iyo waxaan wax jira maahe.
Haye.
Haddii Ilaahay ku run yahay dee waxaa mar dambe ha ku dhaqmi.
Haye.
Caal baa lagaa qaadaya iyo xumaynayo.
Haddii kale.
Haddaba haa, dhowr kun oo dollar baa iska bixiyey show inaan inan kala sheekaystee.
Soo markaa inaad idhahdo mudiidaha ka timid markaa.
Adigu waxoogaa yaroo beri jeesaan kasoo shaqeeyey.
Kow.
Iyo in yaroo markabaa saarnaan kasoo shaqeeyey. Adigu waxoogaa baa isugu dardaray
Dee anagu intiiba Hargeysan fadhinay kowdhi.
Kow.
Dee waa taha kow.